Soomaaliya wixii i caawi karaan oo gabadheeda maanta caafimaadka iyo maxaa la dhahaa igu caawi karaan, bal igu caawiye. Life ha soo furtee tuugsiya ee rataa kan ee rataa anaha ila soo tartamo. Intuu ilmihiisa oo life soo furo lahay, ma ilmihiisa u duceeyo oo dhaho maxaa la dhahaa.
Anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa.
Cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labada gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin. Waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga aniga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniha liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto wax adiga aa sii leed ma iida ku siiso?
Horta, bis waa ku sababeeha, Daahir, waa ku sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa. Kow. Number two, waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa, moogta, ani maanta dhan in laiska daba dheganaado, bababa iska daba dhaho.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda meel kastoo aad joogtiina. Waa Qaali Qurux iyo video kale cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka like hala saaro, gacanta idinka daalin, like, share-ta waxa dhan isii raacsiiya. Soona dhawaada. Sida hordhaca videoga aa ku aragteen aan waxaan rabaa horta maanta inaan ka hadlo. Waxaa la qof adduun joogo maxaa aragta kuulaaba labadii lamaane quruxda badnaay social media waxaan ku dhahay noo dhex joogi jireen, maanta waxay keeneen meegay isu qaateen. Weliga iyo aleym isdhehaynin Samiiro iyo Culusow haddii ay kala tageen si sharaf leh kala tageen, arrimahooda waxay u ahaanayaan private, laakiin public-ga la keenaa. Saan iyo saanay aheeday, ayadaa aheeda ka dhacow ma isdhehayn walaahi marne. Laakiin wax walba bili-aada waaye, ka filo wax walbo waa dhici karaan. Marka waxaa arkay Abuukaroo meeg u qaatay, live inta kasoo furtay gabadhii oo ilmo ku xanuunsan yihiin. Waa iska taqaaniin hooyo ilmaha markay ku xanuunsan yihiin stress, cuntada xatee wallaahi inay si sax uma cunta. Yani weydii, hooyo kastana way dareemi kartaa. Marka inuu maanta live kasoo furto Culusow, asigoo aabe ah oo nin caan eh social media laga yaqaana eh, maanta inay naagtiisi oo asiga xaaskiisii hore u kala tageen ilmihiisi maanta in social media la keeno, yaa asagoo qof caan ahay shaqaysto YouTube, qofka ka shaqaystaa yaqaana sida loo kala views badayna, qof walba waa yaqaana inta laga keenana, qof walba waa iska dareemi karaa. Ninkaas waxaan ku dhahay wuxuu la shaqeeyaa qolo Afrikaan ah, lacag fiican oo kaale iska arag oo maasha Allah YouTube-kiisana way kasoo gashaa. Marka maanta inuu lasoo fadhiista ma aheede $100 iyo wax lamid eh inuu dhaha maanta ilmaheyga intaasaa u awooda aan sii karaa, asigoo maanta magac baraha bulshada ku leh, ilmihiisa inuu social media looga tuugsado. Waxaan ku dhahay waxaa laysoo aruuriy yiraaha. Waxaan ku dhahay nin caan ha ahaada ama yoosa ahaanin, nimanka Soomaaliyeed oo dhan waa sida aad Culusow xali ka aragteen oo Daahir Calasow asiga isku mari waayeen. Markii dambe xujo wuxuu uga dhigay ilmahayga social media iga keenin, haddii ka ilmahayga ani haleysiiyo ilmo sidee lagu siinaa ilmo hooyadii dhashay ay taagan tahay 20 jir tahay? Waxaan ku dhahay shalay 9 bilood iyo sug caloosha ku wada ayada lagu soo qalqalay, xataa caadi uma dhashay gabadhaas. Marka aniga waxaan mar walba su-aashoo isweydiiyaa, nimanka markay gurigooda joogaano wax walba way baxsadaan. Waxaan ku dhahay guriga kiradiiso, wixii guriga laga cunaayo, waxaasoo dhan way baxsadaan. Hooyadii iyo aabihii ma isku dhaceen meesha, ma kala tageen labadooda, burbur ma imaade, ilmihii bartiyaa lagu kala tagay. Ilmahaas wicil waa wax dhali maba la yaqaanaba. Aabihii bartoo ku dayacay, hooyada kaligeeda la daalaa dhacaysa, ayadoo kaligeed inay dhashay ahaan meel walba la istaagaysa, ka xanuunsan yihiin. Xali leefoo kasoo furta wada aragtee Soomaali Maxamedey. Ani wallaahi maanta waaba xanaaqayba. Waxaa u xanaaqsanahay oo Samiiro dhinaceeda maanta ugu badanahay waxay tahay gabadha hooyo kasta waa dareemi kartaa markii oo cunugka xanuunsan yahay, xitaa cuntada xataa si sax ah uma cuni karto. Waxaan ku dhahay gabadhii cunugka xanuunsan yahay, waxaan ku dhahay istareesan oo live kasoo furtay, ilmihii waa loo tuugsadaa qajajac. Marka Soomaali Maxamedey, Samiiro garabkeeda hala ahaado. Waxaan idin dhihi lahay shalay haddii iyada waxyaabo badan ku qaqaldoontay, waxaasna waa iska dareemi kartaa qofka markuu hooyo yahay. Waxaan ku dhahay YouTube-kana ee waxaa kale talent kale ay u haynin ee waxyaaba iska soo gelgeliso yaa loo qabanine, gabadhaas hala garab istaaga dhihi lahay. Aniga hooyo waaye, hooyo walbane waxaan ku dhahay ayadaa isdareemi karto.
Iskuul fiiri, iskuulka gabadha iskuulkeeda ilaaha ku dhaartay waa $100 saddexda waqti ah $100 eh. Anigii joogay waxay leedahay iskuulka gabadheeda la rabaa dadkii video usoo duubay ee Autism yaa qaba?
Cunug xanuunsan.
Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadhaa autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin. Waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniha liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso iyadoo hay karto, wax adiga aa sii lehed maa iida ku siiso?
Bis waa kuu sababeeha, Daahir, waa kuu sababeeha. Horta ani waxaa hubaa mataqaanaa inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa moogta. Ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walba, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilinna ma weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabbahooda ahay, waa liigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo. Nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax.